Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartee, maalinka aad hiilka u baahan tahay cid kuu hiilinaysa inaysan jirin. Wax walba haddaad akhrisid, Ilaahay unbaa kuu hiilin karaa oo dhibka ku haystiyo kurbadda kaa qaadi karaa. Ilaahay ku abuurtay keliya kuu hiilin karaa. Cid kale oo kuu hiilin karta ama kurbada kaa qaadi karta male. Aniga waxaa weeye anaa isdaaweeyey, kurbadana waan iska saaray markaan arkay qof walba inuu yahay igu sawir iyo views inuu raadinayo oo been baroor diiqaya markaan arkay, iyo dadka mugdiga iyo qaluubtooda ay dhaagga tahay oo meeshan ka buuxa markaan arkay, wallaahi waa quusta, si toosaan u quusta. Waxaa weeye qof kasta DJ Subeer baa iigu darnaa, sawir finaanad koofiyad hooyo ku qoranta intuu soo qaatay, "Walaalka Ilaahay ha ku caafiyo," finaanad hooyadii buu weli xayeysiinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa wax dar Ilaahay kuula hadlaya male yaa ama kuu caawinaya. Afkii baa xataa iqalalay. Bishimihii baa iqalalay. Wax dar Ilaahay kuu caawinaya male, wax walaalnimo iyo ehelnimo kuu caawinaya male. Qabyaaladiistaan ahaan jiray, xataa wax qabyaaladii igu caawinaya male. Yaa inaysan qabyaalad waxba u ahayn maantoo kale aad ogaanaysa. Alla maxaan majeerteenayey oo hartiyey oo dhiifayfiyey mee Soomaaliga. Runta inaad ogaataan, Allah idinku duwo. Maalinkaas handbrake lagaa jiidanaya. Qofka dadka kuugu sukeeyana xoogaa lacag kugu aruursanaya. Adduunkan oo dhan aa ujeedidna waa influence iyo money. Haddaada influence iyo money haysan, cidna kuma taqaan. Aniga hadda marka waxaa isoo galan idiin sheegaya, influencigii iyo lacagtii baa isoo gashay. Waxaasoo dada waxay u waalanayaan oo waa u leeyihiinna waa intaa. Aniga haraggaygan cidna uma baahna, meel cidlaabaa lagu tuurayaa. Inta la ikoobiyeeyo lacagta adduunka la iga sameeyo, adduunka o dhan saa laigu wareejiyo oo lacagtaas la kala qaybsado. Waana idiin sheegayaa, lacagta ugu horeysa jifidayda reer Mahad baa laga bilaabayaa in laga qaado. Wiilku waa xanuunsan yahay, amaanu lacag u aruurin. Reer Mahadoo, aniga shilin lacag ha igu bixinina. Awalba idima weydiisan, 7 sano baa la i ceyrsanayay, idima weydiisan, lacag ha igu bixinina. Majeerteenow, sidoo kale lacag ha igu bixinina. Weligay inta idin soo hor fadhiistay lacag idima weydiisan. Sidii Iidla Yare markuu xanuunsaday lacagta loogu aruursaday. You know me, how many fanaan baa lacag lagu aruursaday? Jooqle ma isweydiiseen? Isbitaalka dhareerku sii deynayaa yaa saa u galay ma isweydiiseen? Allah Allah, dadku caqli yaraa oo maskax yaraa. Yaa inta qof lumay ma isweydiiseen oo lala-yahay oo fanaaniin ahaa? Beerkaa la googoynayaa kii awaamiirta iyo qaadan waaya amarka. Aniguse wax laaliya waxay yidhaahdaan fuli, intaan meeshan ku jiro waa fulinayaa oo aan anugu raalli ka ahay. Laakiin wixii xadgudub ah, no. Sharci baan leeyahay, qaxooti maahi, I am Canadian. Maskaxdayda iyo caafimaadkaygana waa qabaa. Dadkan aad arkay sidoo le social media, Omar uu caafimaad doonaa, uu kasoo baxay, waa kulligood iyosan been idiin sheegin, xaarkay wada qashaan. Yes, xaarkay wada qashaan, baktigay wada cunaan. Marka Ilaahay xaaladdan waa iga saarayaa, waan ka baxayaa, si qurux badan baan uga baxayaa, Ilaahayna wuu iga saarayaa. Meeshan aan anugu hadda joogo, siday iyagu dhaheen waa isbitaalka dadka lagu daaweeyo xanuunsada. Anugu laakiin ma xanuunsani, waa qorshe, qorshe weeye. Isbitaalka ayagaa leh, xabsiga ayagaa leh, wax walba ayagaa leh. Meel aa u fakan kartid ma leh aan ka ahayn Ilaahay xaggiisa. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahay Waa aaminsanna, saacaddiina way taaganta, calaamadihii qiyaamuhuna waa taagan yihiin, saacaddiina waa taaganta. Ninkii ismaaweelin lahaa iyo kii aan ismaaweelin lahaynow, dadkuna wuu wada amran yahay, wuu wada xukuman yahay. Marka aniga advantage-ka waxaa iga qaatay oo iga faa'iidaystay waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur Dirir, waa nin reer Xirsiya oo in adeerkaya. Waxa la iisoo maray oo aniga i bixiyey na waa walaalahay, waa wabeeneeyey eedaday Barni Cumar baa dhashay, ilmo Muuse Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa. Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo gruubka isku xiranna hawshoodu iska soo dhammaan doontaa. Daaqadaasaa marna la igu xirayaa, gow laga siinayaa, soo ma aragtid? Marna gow baa laga soo siinayaa. Ninka halkaa fadhiya odagaa waa ninka la igu bedeli rabo oo maskaxdiisa tayada lagu bedeli doono. Cuntadaasna waa cuntada la ii keeno la igu daraagareeyo. Beentay maaha, walaashayna way soo socotaa, ayagaana ka dhiibay tigidhka, deg deg baa loogu soo jaray, hotel bay u kareeyeen, hadda ii imaanaysaa.
Qorshaha la diyaariyey waxaa weeye Garowe in la iga dejiyo anigoo la ii koobi gareeyey. Kabtan Ayuub already wuu sii aaday, waad aragteen. Wixii oo dhan Garowe la wada aaday. Aniga bes baa la i sugayaa. Anigana waxa weeye waa is adkeeyey. Waxay ii keeneen waa diiday inaan cuno. Daraag bay iiga buuxiyeen. Mar dhow waxay ii keenayaan niman FBI ah. Waxaa la leeyahay Omar, dembigaasaad ka gashay magaaladaas iyo magaaladaas iyo magaaladaas. Because of nin safrayaad ahayd moogta. Waxbana anu kama qaban karo, idinkuna waxba kama qaban kartaan. Cid kale oo wax ka qaban kartana male. Waxay rabaan inay i dilaan ama aan siday rabaan yeelo. Siday rabaanna waa wada taqaanaan. Waad wada fahamsantihiin siday rabaan. Marka ha ooyina. Haddaad ooydaan oo aniga ii ooydaan ama ii naxadaan, waa intay rabaan. Cilmiga falaga bay ku shaqaystaan. Saasoo kalea la ii dhigayaa aniga. Waa la i cabsiinayaa inaan ooyo. Waa la rabaa dadkoo dhan ila ooyaan. Marka emotionkiina la qaadanayaa iyo attentionkiina. Waxaasaana lacag laga sameynayaa. Aniga hadda hotelka waxaa ila hortaa dad taajiriina oo la rabo in laygu bedelo, maskaxdayda loo geliyo. Beerkaygana waxaa cunaya dad xanuunsan oo juudaan qaba. Yurubna dadka juudaan bay qabaan. Haddaydan i aaminayna waad arki doontaan. Saadiq cunuga la yiraahdo wax badan buu ka hadla oo logic ah, laakiin dadka kale ma hadli karaan. Carar fanaaniintu ha ka soo hadasho arrinkayga. Carar afaaraha ha ka hadasho aan ka hadlay wir. Waa la iswada nabayaa, baktigaa la wada cunayaa. Waa lagu khasban yahay. Marka aniga ama labada dhigood ha la i jaro, ama ilkaha biinsaha la iga guro, ama labada indhoodba ha la iga rido. Marnaba ma yeelayo. Marnaba ma yeelayo aniga oo clone ah oo la i kontaroolo oo jeegadayda GPS inta lagu xiray saa la ii kontaroolo inaan ka baxo halkan ma yeelayo. Saasayna qofka ku sameeyaan. Waxna kama qaadi kartaan adduunka oo dhan oo daawanaya, sidaa u daawanaya bay sameynayaan waxay rabaan. Sababtoo adduunkay kontaroolaan, ayagaana iskale adduunka. Adduunka ayagaa kontaroola. Ilaahay ka suko. Ilaahay wuu u jeedaa, awooddana isagaa siiyey. Imtixaankana idinkaa la idinku marsiinayaa. Marka ha ooyina, isdejiya, ama Kabtan Ayuub iyo Garow ha isku sii shubaan oo ha sugaan Omar clown ah oo loo keenay oo in adeerkooda ama meelaha ha warwareegaan. Aniga ma ahan haddaad aragtaan. Haddaad aragtaan aniga ma ahan qof hadba meel tegaya, hadba waddan la geynayo, dadku u sacbinayaan. Haddaad aragtaan aniga maaha. Aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar dhararka sii deynayo la durayna waa aniga. Haddaa aragtaan Omar wareegaya oo hadba waddan la geynayo lacag lagu sameynayo, aniga maaha.
Aniga maaha, wallaahi bilaah. Hadda waa layga cabaadsiinayaa, biinsooyin baa la iisoo qaadanayaa hadda mar dhow, ilaan wax walba ay kari waayeen. Kaniinadii daraaga waa ay kari waayeen, wax walba ay siiyeen waa ay kari waayeen. Yaa marka waad arki doontaan mar dhow, waa layga shaqaysanayaa, cabaad baa laiga yeersiinayaa mar dhow. Marka Soomaaliya intaasaan idiin sheegayaa. Shaarkii baan qabaa, sariirtii baan hurdaa, aad igu taqaaneen wataa, sariirtii baan hurdaa. Habayaan been laydin sheegin. Omar meesha waa laga saaray, booliiskaa la wacay, embassigaa la wacay. No, wax embassy la wacay ma leh, wax boolisoo la wacay ma leh, wax ii yimid ma leh. Waxbayaan been laydin sheegin.